Gobolka Gedo iyo waxqabadkiisa iyo dib u heshiisiintiisa iyo ka hadalkiisa inuu wax ka bedelo oo sida hadda uu ku dhaqmayo ka bedelo.
Kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu cambaareeyey falkii ay ciidamadu ku hor istaageen in diyaarad siday xubno ka tirsanaa Jubbaland iyo dad shacab ah ay ka degto degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta kulanka isugu timid ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in la hor istaago dad safar ah oo aan waxba galabsan, arrintaas oo ay ku tilmaameen in uu yahay xadgudub u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baaro islamarkaana jawaab cad laga bixiyo. Xubnihii ka hadlay kulankaas ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, ayaga oo sidoo kalena xusay in gobolka Gedo intii muddo ahaydba ay ka taagnaayeen dhibaatooyin amni, kuwaasi oo sababay in xitaa shirkadaha duulimaadyadu aysan ku dhiiran in ay gobolka u safraan.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatadan taagan inay sal u yihiin oo shalay dhacday oo shacabka lagu soo afduubay, safarkoodina lagu baajiyey. Ninkaa taliyaha nabad sugidda oo halkaa joogo in mas-uuliyadda asaga uu iska leeyahay. Annaga hadda cid kale oon u tiirinayno maamul sharci darro ah oo boob ku joogo oo xaaladda ay ku joogaan maanta aanan isaga warbixinaynin, ma rabo inaan hadalkay ku khasaariyo. Arrintaas waxaa saldhig u ah ninka taliyaha nabad sugidda ka ah. Waxaan doonaynaa inay tallaabo ka qaadaan arrinta iyada ah oo ay ku badbaadinayaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ee reer Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaan rabnaa inaan u sheegno dhibaatada ma dadkiisii ay ku jiraan in arrinta iyada laga badbaadiyo. Annagana waxaan u diyaarsannahay inaan ku horkacno haddaan nahay mas-uuliyiinta reer Gedo in arrinta iyada shacabka Soomaaliyeed laga badbaadiyo, dhibaatana intaan in kasii badan aysan ku jiri. Sababta maxay tahay? Abaar bay ku jiraan, amni daray ku jiraan, dhibaato oo kala duwan oo ma aragtay wakti badan soo socotay ku jiraan. Intaan in ka badanna kuma sii jiri karaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan u ballan qaadno shacabka reer Gedo inaan garabkiini taagannahay.
$150 oo lagu yaa lagu aadaa meesha iyada tigidhkeeda saad la socotaanba. Qof walba intuu meel uun ka helay, meel ka soo xantoobsaday, sidaa iyada ahayd ku baxay, la soo celiyey, dib loo soo celiyey. Waa ayaan darro inay weli systemka asaga ah uu weli shaqaynayo, uu colonigis weli uu amrahayo taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo Biixi, ay weli ay awaamiirtaas ay socoto qaldan ay gobolka Gedo ay ka socoto. Waa nasiib darro wey runtii, iyadoo xilligan la marahayo ay isbedeshay dowladdii, ay dowlad kale oo horle ay dhalatay uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka u sheegayaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Islaam inay barnaamijkaas ay soo farageliyaan oo si deg deg ah dadkaas wax uga qabtaan. Arrintaas ayada ah waxaa sababahaya waxay ahayd runtii qoladan duulista rayidka ah waxay iska maageen ma ahayn. Muddo dheer bay diyaaradaha dhibkaas ku soo jireen, muddo dheer bay dacwoonayeen, muddo dheeraa dhibka lagu haya ay ka hadlahayeen, dad bilaa micnaha lasoo saarahaya ay ka hadlahayeen, xayiraado lagu samaynhaya ay ka hadlahayeen, dad la xanibahaya ay ka hadlahayeen. Dhib muddo dheer diyaaradaha soo haystay ayay qoladan shalay go-aankaas ayaga ka soo saareen.
Haddaan mas-uuliyiinta gobol ka soo jeeday, meel aan ku aamusno iyo meel aan hadalkaiyo ku gabbino ma jirto. Dib dambana uga gaban mayno waxa gobolka ka jira, mana ugu dulqaadan doono waxa gobolka ka jira. Waxaan marka codsanaynaa dowladda federaalka ah hadda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu arrinta gobolka Gedo, ciidamada horey loo geeyey ay weli sidii u joogaan, in uu wax ka bedelo, awaamiir fiican iyo wax uu ku qanca gobolkii iyo shacabkii iyo ummaddii joogtay ay ku qancaan inay dowladda federaalka ka soo saarto, annagana oo gobolkii matalaynana kula shaqayno. Waxaan kaloo codsanaynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo oo ah 16-ka xildhibaan iyo senatarada ka soo jeeda Jubbaland inay arrintaas nagala shaqeeyaan. Waa codsi, waana mas-uuliyaddoodii. Codsi maahana, waajib bay ku tahay. Annagana waa ku garab taagannahay, ayagana inuu garab istaaganna waa codsanaynaa. Dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha ka yahay, Gobolkan hadda aan ka hadlayno waa Jubbaland.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in isbeddel la taaban karo lagu sameeyo ciidanka jooga gobolka Gedo.
Dalka Soomaaliyana meesha ugu dhibaatada badan oo la dhibaateeyey oo xumaanta ugu wada badan ee ku dhacday waa gobolka Gedo. Gobolka Gedana waa laga aamusay oo ma dhicin in ilaa hadda ummaddaas dhibaatadii haysatay laga dulqaado. Weli culayskii baa haysto. Haddii caasimadda dalka ay xasiloon tahay, haddii gobolladii kale oo dalka xasiloon tahay, haddii dowlad goboleedyada madaxdeedii si nabad oo amni ah ay kugu imaanayaan, haddii istaafyadii iyo hubkii la dhigay, aniga Cabdirashiid waan ka mid ahaado, haddii hubkii la dhigay maxaa Cabdullaahi Farmaajo la iskaga ilaalinayay, shacabka Gedo weli dhibaatada haysato. Tusaale yar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii la doortay, shacabka reer Gedo waa shacab jecel dowladnimada, dhib culays fara badan uu ku hayay taliskii hore. Banaanbax bay sameeyeen. Banaanbixii ay sameeyeen ururadii bulshada waa lagu laayay. Waad aragteen dhaawacyada ku yaalay gabadhii ururka, guddoomiyaha ururka degmada Balxaawe ahayd oon adeerku ahaa Canab iyo tiimkeedii, ilaa hadday dad isbitaallo la yaalaan, ayadoo lagu leenayo way aada ugu banaanbaxaysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii Soomaaliyeed oo golihii shacabka iyo aqalkii sare oo Soomaaliya codkooda wakiilka ka ahaa baa doortay, waana madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkana inay u banaanbaxaan xaq bay u leeyihiin, dhibanana way ahaayeen oo way dhibanaayeen. Waa lagu laayay, waad arki kartaan dhaawacyadoodii baraha bulshada yaalaan, ilaa haddana isbitaallay qaarkood la yaalaan, qaar baa jajaban oo aan guryahooda joogin, xataa guryo kale lagu hayaa ilaa hadda. Ma u qaadan karno marka, ma u dulqaadan karno. Maxaa Cabdullaahi Farmaajoha kursiga ka degay, gobolkani weli waa dhibaataysan yahay, kulana jiis baa xukumo, telefoon baa lagu amrayaa, ciidankii mas-uuliyiintoodiina heer boolis iyo heer federaalba waa la dul marayaa, oo Biixi iyo ninkii la yidhaahdo Warfaaba telefoon baa la kormarinayaa, askar baa la amrayaa, waxaa leeyahay la shaqeeyo qofkii warka annaga maqlayo. Waxaas wax la dhegeysan kara ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ciidanka kumaandooska ha ahaado Gorgor oo gobolka la geeyey ama kuwa hore u joogay ha ahaadana, waa ciidan Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa ciidan aan hubo inay sharaf iyo qiimo fara badan leeyihiin, waa ciidan cadowgoodii laga soo leexiyey oo dad aan cadowgoodii ahayn cadow looga dhigay. Waxaan u baahannahay cadowga saxda oo dalka uu leeyahay waa argagixisada Al-Shabaab, inaad shacabka ka difaacdaanna loo baahan yahay. Laakiin shacabka waajibka iyo mas-uuliyadda in saaran waa inaana shacabkiina la idinku kor dhibaataynin. Annaga mas-uuliyiin ahaana ma u dulqaadan karno, mana aamini karno, mana aqbali karno shacabkayaga inaan fiirsano dhibaatada lagu hayo wixii hadda ka dambeeyo. Dhinaca kale, waxaa inta badan laga hadlaa duqeymo ka dhaco gobolka Gedo ama gaar ahaan Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intaba. Barnaamijkaas baraha bulshadana maanta warar iyo barnaamij noocaasa laga sheegahayay. Qofka shacab Soomaaliyeed oo uu dhib gaaro oo ay duqeyn diyaarad u geyso waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunahay xaqiiqiyan, mana u baahnin shacabka yaga in la dhibaateeyo. Laakiin maxaa
Diyaaradda la sheegay in loo diiday in ay ku degto gobolka Gedo ayaa waxaa saarnaa guddoomiyihii hore ee degmada Luuq Cabdulaahi Gardhuub iyo dad shacab ah oo gobolka ku socday. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa in diyaaradda loo diido in ay cagadhigato garoonka degmada Luuq ee gobolka Gedo.